Bismillahi raxmaan raxiim. Maayarka, maayar ku-xigeenka, xildhibaanada, shirkadda Sahal Construction, saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, maanta waa maalin weyn, waa maalin weyn oo qiimo leh. Waa maalin ay rumowday waxaan muddo ka shaqaynaynay oo riyo aanu muddo ku soo jirnay oo aanu ka shaqaynaynay mashruucan in badan iba bixinaynay oo maanta halkan aanu ka dhagax dhignay. Mashruucaas oo ah mashruuca ballaarinta laamiga weyn ee magaalada Laascaanood, oo aynu ognahay inta uu marayo ama inta uu maanta joogo, haad walba waxa ka jooga oo halkii loogu talagalay iyo halka maanta joogo ay kala duwan tahay. Halkan maanta waxaanu ka dhagax dhignay, maanta ay taariikhdu tahay 8-dii bishii labaad 2022, ballaadhinta laamiga weyn ee magaalada Laascaanood oo qandaraaskiisana ay qaadatay shirkadda Sahal Construction Company, oo dhammaystiri doonta laamigan kuna soo celin doonta intii loogu talagalay ee hore uu u ahaa. Mashruucan wuxuu ahaa mashruuc muddaba haddeerto hawshiisa la waday, la bislaynayey. Waxaa bixisay dowladda hoose degmada Laascaanood. Ma aha mashruuc cid inoogu deeqday ama meel kale inooga yimi. Waa mid isku tashi iyo cashuurta bulshada laga qaado lagu samaynayo ama wax lagaga qabanayo. Ee ma aha mid cid inoogu deeqday ama China inoogu deeqay ama cid kale inoogu deeqday. Sidaa darteed waxay muujinaysaa haddii dadku ay isku tashadaan oo waxay haystaan ay ka faa'iidaystaan oo ay qorshaystaan in ay wax ku qabsan karayaan qadarka yar ee qof waliba uu hayo ama gacantiisa ku jira, haddii laysu geeyo inaynu wax ku qaban karno. Waxaan u mahad celinayaa shirkadda Sahal Construction oo maanta ku guulaysatay mashruucan oo aanu u dhagax dhignay, isla maantana bilaabaysa, muddo yaroo koobanna qabsatay inay ku dhammayso oo ku dhammaystirto laami tayo leh oo qiimo leh inay dhammaystirto. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa sidaa ay u ballameen ee ay mashruuca uga ballameen fulintiisa iyo dhammaystirkiisa iyo dadaalka ay gelinayaan in Ilaahay ugu fududeeyo, noqdona laami qiimo leh oo intii laamiga hore jiray in leeg jiri doona. Annana waanu ku garab taagannahay saacad walba, hadhiyo habeen waa kula shaqaynaynaa. Bulshada iyo gaadiidka waddada marana waxaa laga rabaa inaanay laamiga inta laga shaqaynayo aanay marine, inta loo banneeyey ee loogu talagalay inay maraan. Kolba meesha laga shaqaynayo mooyaane meesha bannaan inay maraan. Haddii xitaa ay timaaddo in laamiga gebigiisaba ay ka degaan oo rafka maraan, dee waa inay rafka maraan. Waxaan u sheegay rafka inay maraan oo laamiga inta laga shaqaynayo shaqadiisu ay dhammaanayso, meel kastoo laga shaqaynayo aanay dibindaabyo u geysan. Cidda loo samaynaya waa gaadiidleyda, maaha dadka lugeynaya, waa gaadiidleyda. Qofka gaadiidka wata gaadhigiisu inuu meel waddo macan oo uu maro inuu u helo ayaa tan loo samaynaya. Bilicdii magaaladay ka mid tahay, horumarkay ka mid tahay. Sidaa darteed waxaa laga rabaa inay ilaashadaan oo ay lexjeclada muujiyaan. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.